Maanta oo ay tahay 8-da Febraayo, maxay dadka Soomaaliyeed filanayeen maadaama waqtigii dowladdu uu dhammaaday? Dalsan TV waxaa dadka ku nool magaalada Muqdisho uu ka aragti weydiiyey sida ay u arkaan arrimaha doorashada, maadaama weli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan ku heshiinin, islamarkaana heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashada.
Horta haddaanaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada oo bajaajleyda, waxaan dhihi lahay saamileyda siyaasadda inay ku heshiiyaan oo doorasho ay ka dhacdo, doorasho xor iyo xalaal ah. Waayo waqtigan waa dhammaayey, madaxweynaha kalena oo imaanaya hadduu isii yahay Farmaajo oo ku imaado doorasho cod ah, hadduusan ku imaanaynin oo madaxweynaha kalena inaan soo dhaweyno, dalkanna ay ka dhaceen qalalaaso siyaasadeed. Waayo hadda burbur iyo kasoo baxnay, inaan dib ugu laabanana wax noo fiican maahan. Haddaan nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqi lahaa saamileyda siyaasadda mar labaad iyo mar saddexaad inay si hoosaha isku xaliyaan. Waayo wax oo ku baaba'ayo waxaa waaye anaga waa dhalinyaro. Dalka 70% waxaa waaye dhalinyaro. Marka dadkan nabad way soo arkeen, anaga ma soo arkin, qab iyo qasha ku dhalanay. Marka inaan ku sii wadano oo ilmehena aan ku sii dhashaan wax fiican maahan. Waxaan dhihi lahay saamileyda siyaasadda, khaasatan dowlad goboleedyada, inay hoos inay u xeeriyaan ee dalkan nabad gaarsiiyaan. Waayo iyaga nabad way soo arkeen, burbur inay noo horseedaan nooma fiicno.
Ilaahay subxaanahu watacaala si xaloo khayr qabta loogu dhameeyo khilaafka jirna, Ilaahay noo naga dhameeyo, wax bedelo khayr qaba Ilaahay noo keeno, dhibaatana is Ilaahaygi subxaana wataala ka magan galno.
Magacaygu waa Maxamed Cabdidiiriye, waxaan ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool, bajaajle. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay ma taqaannaa si nabad leh inay ma taqaannaa sheeg madaxweyne cusub ay ku soo doortaan. Waddanku qalalaasan kuma jiro. Saaka waa la iska shaqaysanayaa. Saaka waxaan is dhehaynay markaan saaka soo kacnay magaalada shaqamale way xirxiran tahay. Marka waddanku dad mataqaana madaxweyne u noqday doonayaan maane ma rabaan ma taqaannaa sheeg qalalaasaya hadda kabacdi in dib loo laabto.
Maanta waxaan filinaya in Soomaaliya gebi ahaanteedba, maadaama 8 Febraayo tahay, madaxweyne xilkiisu dhammaaday oo maadheedka waddanka dhan uu dhammaaday, xukuumad walaa sheeg baarlamaanba uu dhammaaday, waxaa sugaya qub iyo qaaca sugayay. Inkastoo musharaxiinta iyo aan leeyahay iyo dadka taan isku haya xilka inay shacabka Soomaaliya u turaan oo madaxweynahan maadaama uu dheedkiisa dhacay ay keenaan qorshe kale ah in oo waddanka madaxweyne cusub loo doorto. Saaka jawigu noo degan yahay, alxamdulilah, sanamada ku shaqaysanoonaa, laakiin madaxweynaha madaxweyne ka fiican noo imaado, Farmaajana iska baxa, sanamada ku baxo, xilkana iska wareejiyo, taasaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, madaxda dalka ugu horeyso. Waxaa ugu baaqeynaa maadaama hadda waqtigii madaxweynaha uu dhammaaday in la sameeyo tanaasul, waddankana maaragtay iyo dalka iyo dadka iyo danta dalka laga fikiro. Taas la ajligeed waxaa ku darayaa in la sameeyo in maaragtay loo maaragtay la sameeyo tanaasulaad la sameeyo, maadaama waddanka qallaasa iyo waxaas dadka shacabka ay haddeertaan ee qalbiga ay ku hayaan in loo tanaasulaa rajeynaya insha Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.